Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Talaado, bisha Agostna ay ku beegan tahay 2, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay tillaabo ay wadaan Midowda Afrika oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya. Warqad la helay. Villa Soomaaliya oo qorshe u dejisay sanataradii soo baxay maamulada xildhibaanadooda lasii tirsanayo. Dal Afrikaan ah oo u ololeynaya in Israa'iil laga eriyo Midowda Afrika iyo dalal dhowr ah oo ku taageeray. Soomaaliya ma ku jirtaa? Ilhaan Cumar oo u codaysay sharci Israa'iil lagu siinaya kaalmo aanay sharuudi ku xidhnayn oo 3 bil ka hor ay diidaneed. Turkiga oo howlo cusub u adeegsaday daroonnada casriga ah ee uu soo saaro. Iyo muxuu yahay qorshaha ku wajahan Maraykanka ee Erdogan uu cayaarayo? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilowna marka hore, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin dhexdhexaadin ku saabsan muranka xuduudda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warka wasiirka ayaa jawaab u ahaa kadib markii la helay xog qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Afrika oo ay warbaahintu heshay, kaasoo muujinaya in ay Soomaaliya ku guulaysatay dacwaddii badda, islamarkaana Kenya ay doonayso inta aan lagu dhawaaqin in Soomaaliya wadahadal ay la furto. Wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aanu dooqaasi u furnayn hadda, maadaama uu kiisku hor yaalla Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo looga fadhiyo inay kama dambays ku dhawaaqdo guusha Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhanka kala sheegay inay doonayaan wanaajinta xiriirka labada dal ee deriska ah oo ay socdaan tillaabooyin diblomaasiyeed, iyadoo dib loo furay labadii safaaradood ee labada dal. Waa tahay, waxaa kadib xulashadii adkaa looga dayriyey ee Kismaayo xigtay mid aan waxba dhaamin oo ka dhacday Baydhabo, iyadoo ay labada doorashaba ka siman yihiin in lagu soo saaray sanatare ay dad gaarihi wataan, qaar kalena lagu reebay. Waxaa haatan soo baxaya warar xog ogaal ah oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay guryo oo lagu diyaariyey dhabarka dambe ee Habarqadiijo la dejin doono shanta senatar ee ka soo baxay xulashadii Baydhabo. Waxaa guryahaasi lagu diyaariyey qolal camiran, taleefanno gaar ah oo la dhegaysan karo iyo xitaa leh telefishinno, sida ay ilaha waxgalka ihi inoo sheegeen. Xildhibaanada ayaa dhinac laga tusayaa in la tirsanaya, halka dhinaca kale lala ciyaaraya duulaan maskaxayd si hoose loogu handadayo in lagu leeyahay abaal ah inuu yeelo wixii la faro, haddii uu diidana ay cawaaqibi jirayso. Xogaha aanu helayno waxa ay sheegayaan in xildhibaanada qaabkaasi lagu wajahi doono ay ugu horreeyaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Somaliland oo la doonaya in codkooda ciriinka lagu helo. Sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee dowladda federaalka ah oo markii horeba gacanta loo geliyey dad yar oo ah madaxda maamulada, ayay dadka badankii ku tilmaameen boorsamiindo lagala dhex bixi karo halka ay ku dhammaan doonto doorashada madaxtinimada dalka oo ah musuq qaawan oo aad uga foolxun kuwii lasoo arki jiray. Waa tahay, dalka Aljeeriya ayaa qaaday tillaabo diblomaasiyadeed oo adagoo ka dhan ah tillaabada Israa'iil maqaam goobjooga looga siiyey Ururka Midowda Afrika, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ahi. Warqaadka E Alwaqa oo xiganaya saraakiil sare oo Aljeriyaan ah ayaa qoray in Aljeris ay si rasmi ah u bilowday diyaarinta dalal Afrikaan ah oo iyaguna ka dhan ah go'aankan oo aad horay loogu cambaareeyey. Ilaa haatan waxaa la sheegayaa inay Aljeeriya taageera ka heshay dalalka South Africa, Tunisia, Eritrea, Senegal, Tanzania, Niger, Comoros, Gabon, Nigeria, Zimbabwe, Liberia, Mali iyo Seychelles si go'aankaasi loo bedelo. Wasiir dibadeedka Aljeeriya Ramtane Lamamra ayaa dhowaan sheegay in diblomaasiyadoodu aanu ka aamusi doonin go'aanka ay Midowda Afrika ku aqbashay goobjoognimada Israa'iil, taasoo ka hor imaanaysa hiilada uu dalkiisa siiyo qadiyadda Falastiin, sida uu yidhi Lamamra. Lamamra.
Ayaa beritoole bilaabi doonaa booqashooyin uu ku kala bixinaya dalal Afrikaan ah oo ay ugu horreeyaan Tunisiya, Egypt, Itoobiya iyo Sudan, walow ay qaarkood xiriir toosa la leeyihiin Yuhuudda. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana la ogeyn go'aanka ay arrintani ka taagan yihiin, walow aysan sannadihii dambe muujin mowqif adag oo ku aadan qadiyadda Falastiin. Waa tahay, xildhibaanada labada aqal ee Maraykanka ayaa u codeeyey deeqda aan shuruudi ku xirnayn ee ay Washington 3.3 bilyan oo dollar ku siinaysa Israa'iil. Waxaa ugu yaab badan in wakiilada Dimuqraadiga ee Ilhaan Cumar, Ayanna Pressley, Lee Bowman iyo Pramila ay ka horjeesteen saaxiibadood Rashida Tlaib, Alexandria Ocasio iyo Cori Bush, iyagoo u codeeyey meelmarinta deeqdan oo cod yar ku gudubtay. Kooxda la magacbaxday The Squad, oo ah isbedel doon wada gabdho ah, ayaa magac ku samaystay inay yihiin dad aad u dhaliilsan siyaasadda guracan ee Israa'iil, iyagoo weliba horay u soo jeediyey in la hakiyo deeqda nuucan ah ee aan shuruudda ku xirnayn oo ay dhowr toban sanaale bixinaysay Washington. Hase yeeshee, waxaa haatan taageeray laba ka mid ah gabdhahaasi oo kale, Ilhaan Cumar iyo Ayanna Pressley, taasoo keentay inuu shan cod ku gudbo sharcigan oo ay haa ugu codeeyeen 217, halka 212 oo kale ay diideen. Bishii Abril unbay ahayd markii Cumar iyo Tlaib ay ku biireen xildhibaano dimuqraadi ah oo keenay xeer lagu doonayay in shuruud lagu xiro deeqda Israa'iil sababa la xidhiira kutumashadeeda xuquuqul insaanka iyo waxyeelada carruurta Falastiin iyo qoysaskooda. Ilhaan ayaa sidoo kale ku biirtay xildhibaano isbedel doon ah oo raadinayay in la baloogo lacag dhan 735 milyan oo dollar oo hub loogu iibin lahaa Israa'iil, taasuu u oggolaaday maamulka Joe Biden maalmo uun ka hor duqaymihii 11-ka maalmood ka socday marinka Gaza. Lama oga waxaa haatan gediyey mowqifka Ilhaan oo marar badani lagu xanto go'aamo aan joogto ahayn amaba isburinaya. Waa tahay, Turkiga ayaa cududiisa isugu geynaya dagaalka uu kula jiro dabkaymaadka halkaasi ka holcaya, kaasoo dambas ka dhigaya deegaano badan oo dhaca koonfurta dalkaasi. Waxaa halkaasi loo diray dayuurado kala nooc ah iyo gaadiid dhuleed oo dabka daminaya, balse waxaa haatan ku biiray xitaa daroonnada uu Turkigu sameeyey oo dabkaasi la tacaalaya. Laba ka mid a daroonnada maxalliga ee Bayraktar TB2 iyo Aksungur ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya dabdaminta, sida uu sheegay guddoonka warshadda qalabka ciidanka Ismaaciil Demir oo tweet gareeyey in shaqaale uu dab ku soo socday ay arkeen daroonnada, kadib sidaasi lagu badbaadiyey. Daroonnada ayaa ka qayb qaadanaya howlaha ogaanshaha, xakamaynta iyo xitaa daminta dabka, iyadoo warshadda dhirta iyo beeraha Turkiga la siiyey ilaa iyo sagaal daroon oo xataa ka qaybgelaya daminta magaalooyinka Manafort iyo Marmaris oo uu dabkaasi ugu daran yahay. Daroonka Bayraktar ayaa gaari kara joog dhan 27,000 oo cagood, isagoo hawada ku jiri kara 24 saacadood, islamarkaana xambaari karaa canaab dhan 330 rodol. Habeen iyo maalinna waxa uu shaqayn karaa oo meel sare ayuu wax ka arkaa, isagoo abuuraya sawir 3D ah oo fasiix ah. Aksungur oo ay dhistay Tai waxa uu qaadi karaa 1654 rodol, isagoo gaari karaa joog dhan ilaa iyo 40,000 oo cagood, isagoo maalin dhoweed rikoor cusub dhigay markii uu hawada ku jiray 49 saacadood oo xiriir ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga ayaa dalbanaya inuu ilaaliyo ammaanka garoonka istaraatiijiga ah ee Kabul kadib marka ay ciidamada Maraykanka ka baxaan Afghanistan, taasuu khubarada ammaanku u arkaan dalab halis badan oo lagu hagaajinayo xiriirka Ankara iyo Washington oo xumaaday sannadihii lasoo dhaafay. In xoogaga Daalibaan laga ilaaliyo garoonka dayuuradaha Kabul ayaa noqotay arrin weyn kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku baaqay in lasoo afjaro howlgalka Washington ee 20-ka sano ka socda Bariga Dhexe, isagoo amar ku bixiyey in dhammaan ciidamadiisa ay ka baxaan Afghanistan dhammaadka bisha aynu ku jirno ee Agosto. Garoonka dayuuradaha Kabul ee Hamid Karzai waa marinka ugu nabadgelyada badan oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka bini'aadinimada si ay u caawiyaan waddankan ay dagaaladu halakeeyeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo soo jeedinta layaabka badan u arka fursad ay Ankara ku dhisi karto xidhiirka kala dhexeeya Washington ayaa kala hadlay qadiyadda Biden intii uu socday kulankoodii ugu horreeyey ee shir madaxeedka NATO bishii Juun. Dalabka ayaa la rumaysan yahay in hogaamiyaha Turkiga uu ka lahaa laba ujeeddo midkood oo kale ah inuu xidhiir wanaagsan la yeesho xulafadiisa reer galbeedka iyo ka hortagga qulqulka qaxootiga iyadoo la furayo waddooyinka gargaarka.
Turkiga waxa uu dan gaar ah ka leeyahay xasiloonida Afghanistan, ayay tiri Magdalena Kircher oo ah agaasimaha Afghanistan ee saldhigga Jarmalka ee Friedrich Ebert. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay inaysan siyaasad darro ka ahayn, balse ay doonayaan in laga yareeyo dhibaatada dadka reer Afghanistan. Ujeeddadeennu waa inaanu hubinno in Afghanistan aysan ku xirnayn dhibaatada dunida, inaysan go'doon ahayn, ayaa laga soo xigtay ila diblomaasiyadda Turki ah. Qaramada Midoobey ayaa bishan sheegtay inay 18 milyan oo qof ama kalabar dadka reer Afghanistan ay u baahan yihiin gargaar, halka kalabar dhammaan carruurta ka yar 5ta sano ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo ay Washington ay weli u aragto Turkiga inuu yahay xulafo muhiim u ah Bariga Dhexe, haddana xidhiirkooda waxaa hareeyey khilaafyo ay xudun u yihiin soo iibsashada Ankara ee nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka. Washington ayaa Ankara ku soo rogtay cunaqabateyn xagga wax iibsiga ah sanadkii hore, taasoo sii xumaysay xiriirka labada waddan. Arrinta ugu weyni ee ka dambaysa soo jeedinta garoonka dayuuradaha waa xiriirka Turkiga iyo Maraykanka. Ankara waxa ay rajaynaysaa inay dib ula soo laabato raalli ahaanshaha Washington kadib xiisado diblomaasiyadeed, ayuu falanqeeya Salim Kefi ku qoray warqaad loogu talagalay hay'adda SWP ee Jarmalka. Saraakiisha Turkiga ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan waxa ay Ankara ka rabta Washington si ay ugu sii joogto Afghanistan, laakiin Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu u baahan yahay taageero xagga saadka iyo maalgelinta Maraykanka. Hogaamiyaha Turkiga ayaa sidoo kale xusay suurtagalnimada in Hungary iyo Bakistan ay qayb ka noqdaan howlgalka. Hase yeeshee, saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in Ankara aysan wadahadal toos ah oo ku saabsan gigidda la yeelan Islaamabad, Hungaryna aysan wax badani ku lahayn howlgalka socda. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale la hadlaysa Daalibaan, iyadoo rajo ka qabta inay hesho qorshe ka ilaalin kara ciidamada Turkiga inay noqdaan bartilmaamyada dhaqdhaqaaqa mayalka adag ee Daalibaan. Daalibaan ayaa si cad u sheegtay in fikirka ah in milatariga Turkigu sii joogaan Kabul ay tahay wax laga xumaado. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu arko halka wadahadalka uu kula jiro Daalibaan halka ay geyn karaan. Wadahadallada aan la yeelanay Daalibaan waxa ay inoo sheegeen waan ku kalsoonnahay, waana ognahay inaadan lahayn ajando qarsoon, ayaa laga soo xigtay ila Turki ah. Turkiga waxaa Afghanistan ka jooga ku dhowaad 500 oo askari, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka NATO, kama aysan qayb qaadan dagaalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa warbixin ay soo saartay 2020 waxa ay ku sheegtay in 125,104 qaxooti reer Afghanistan ay ku sugan yihiin Turkiga, oo hoy u ah 3.6 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah. Erdogan ayaa heshiis la galay Midowda Yurub sanadkii 2016-ka, kaas oo uu Turkigu kula heshiiyey inuu martigeliyo muhaajiriinta, taas oo lagu bedelayo balaayiin dollar oo gargaar ah. Ankara iyo Brussels ayaa hadda ka shaqaynaya sidii loo cusboonaysiin lahaa heshiiska, iyadoo Afghanistan ay durba awood u leedahay wadahadallada u dhexeeya saraakiisha reer Yurub iyo Turkiga. Reer Yurub ayaa welwelsan, ayaa laga soo xigtay ila Turki ah. Wadar ahaan 201,437,000 oo muhaajiriin reer Afghanistan ah ayaa lagu qabtay Turkiga sanadkii 2019-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guulyo gobonnimo.